Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteena aan ku leenahay YouTube-ka. Maantana waxaan falaqeyn doonaa guddiga heer federaal oo gaara magaalada Garbaharey, iyadoo la rajeynayo in guddiga heer federaal ay bedelaan go-aankii hore ee lagu qabanayo deegaamada Ceelwaaq 16-ka kursi. Waxayna u egtahay in khilaafkaas go-aan laga gaaray, arrintana ay guddiga heer federaal ay dhex galeen, ugu dambeynna laga heshiin doono guddiga heer federaal. Waxaa ila jooga saaxiibkay Mahad Colaad, arrimahaasna aada ugu dheereeyo oo aada ula socday. Mahad Colaad, xaggee wax ku dambeeyaan guddiga heer federaal hadday mar Garbaharey ka degeen? Arrintu way isbedeshay, Jubbaland iyo arrintoodu way soo dhawaatay. Maxaa marka adiga is leedahay?
Wararka ka imaan haya gobolka Gedo xaruntiisa magaalada Garbahaarey ayaa waxay sheegahayaan in ay hadda xubnihii ugu fara badnaa oo guddiga FID ka socda inay ka degeen garoonka magaalada Garbahaarey, iyadoo halkaa lagu astayn doono in lagu qaban doono doorashada ee 16-ka kursi, kuwaas oo maalmahan oo muran xoogan ka jiray layskuna haystay in lagu qabto magaalo xuduudeedka Ceelwaaq. Wararku waxay hoose sheegahayaan in ay guddoomiyaha Muuse Geele uu ka degay maalin dhexda hore magaalada Kismaayo, halkaana ay isku arkeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, halkaasoo arrintii aada moodo inay si hoose loo soo xaliyey. Laakiin wararka hordhaca waxay sheegahayaan inay lagu qaban doono 16-ka kursi magaalada Garbahaarey.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Marka maxaa is leedahay waxaa lagu heshiiyey? Ma waxaa lagu heshiiyey in 16-ka kursi la qaybsado? Ma waxaa lagu heshiiyey in Axmedoobe oo ka tanaasulo 16-kaas kursi? Ma waxaa maxay kula tahay, maxaa lagu heshiiyey? Seese wax noqon karan hadda mar dhow?
Hadda ka hor inay 16-ka kursi la kala qaybsado min sideed loo qaato ayaa mar lasoo saaray oo Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay saa ku qaybsadaan, hase ahaatee maysa suuragelin. Hadda weli wax caddayna lama hayo in ay kala qaybsan hayaan iyo in markay arrintu ay faraha ka baxday oo maamulka Godana uu sheegay in aan Ceelwaaq lagu qaban karin, haddii lagu qabtana meesha uu dagaal iyo gacanka hadal uu ka dhici doono. Arrintaas oo laga yaabo inay guddiga FID ee heer federaal ay ka fiirsadeen, dhibaatana aynsa abuurin, in laysla afkartay in lagu qabto magaalada Garbahaarey, taasoo laga yaabo inay Axmed Madoobena kolley asagana la qanciyo oo uu raalli ka yahay. Wararku waxay sheegahayaan guddiga heer maamul goboleed ee Jubbaland ee SEIT inay iyagana kasoo degi doonaan magaalada Garbahaarey, halkaas oo kuraasta mar horeba loo asteeyey 17-dii Setembar ay ahayd in lagu qabto, in lagu qaban doono meeshaas kuraasta 16 kursi. Khilaafkuna Jubbaland iyo u dhexeeya dowladda federaalka inuu halkaa ku dhammaan doono, saas ayay u eg tahay.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ma kula tahay doorashooyinka mar horeba in saan looga fikiro oo tanaasul la sameeya ahayd? Ma kula tahay hadda Jubbaland iyo Villa Soomaaliya iyo guddiga heer federaal intaba waxaa waaye waxay ku dadaaleen in laga baaqsado dagaal iyo dhib iyo isjiid dambe iyo doorashada dib u dhacdo, inay ka baaqsadeen, dadaal fara badanna ay bixiyeen, kalsooni iyo isku dhawaanshana ay sameeyeen, ma kula tahay?
Saad oo la socotaba waxaa jirta isku dhac aada u dheer oo u dhexeeya madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, taas oo ciidamo fara badan xitaa xuduudka la geeyey, oo ninkii la dhihi jiray wasiirkii Indhakorey oo halkaas xitaa iyo ciidamada la geeyey ay dagaal in badan ay ku galeen. Marka khilaafkaasoo in badan isa soo daba jiitamahayay in la xalin doona ayay u muuqataa. Haddana doorashada uun lagu heshiin doono inay meeshan laga qabto. Maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan marnaba isku niyad samayn, iyadoo markii dambe aada moodo arrinta inay si yara reera reeraysan ay isku bedeshay, oo beesha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo jeedo in ay maamul geesa ay samaysatay, oo guddoomiyana nin Canjeex la dhaho uu oga yahay, Jubbalandna ay is afahmi waayeen. Marka waxaad moodaa inay khilaafaadkii faraha badnaa ee wax badan soo jiitami jeeday in la xalin doono maamulka Jubbaland oo sanadyo fara badan kala go-onaa oon wada shaqayn lahayn inuu isku furmi doono gobolka Gedo iyo xarunta laga hago maamulka Jubbaland oo Kismaayo inay heshiis ay wada gaari doonaan. Taas ayay u eg tahay. Haddii marba doorashada lagu qabto Garbahaarey, heshiis unbaa imaan doona saan aan qiyaasayno.
Mahad Colaad, waa ku fahmay. Ma kula tahay hadda heshiiska Axmedoobe iyo Deni iyo guddiga heer federaal ay gaareen doorashada lagu qabanaya Garbaharey inay dhabarjab weyn ku tahay ninka la yidhaahdo Deni, oo asaga musharax madaxweyne ahay, awalna madmadow soo kala dhex galay aan wararkeena hor ku baahinay?
Hadda maxay kula tahay haddii oo Axmedoobe iyo Farmaajo ay heshiiyaan, wax walbana way ka heshiin karaan, doorashada iyo xildhibaanada iyo waxaas dhanna dhanka Farmaajo aadi karaan, ugu yaraan xataa nus ka mid a hadday aado xataa ninkii la yidhaahdo Deni wuxuu ku tashan jiray meesha inay ka baxayso?
Cabdiwasadoo la socotaba horta geedka la dhaho siyaasaddu waa waxa weeye way guurguurtaa sida hooska oo kale. Hoosku niska hore geedaha wuxuu ka aadaa dhinaca qoraxdu ay u dhacdo, galabtiina wuxuu soo aadaa dhinaca qoraxdu ay ka soo baxdo. Marka siyaasaddu waxaa weeye way guurguurtaa, wayse socotaa. Waxayna leedahay saaxiibtinimo joogtama, laakiin dan khaasa ayay leedahay oo qofku marka danihiisa uu ka dhex arko way iska dhici kartaa siyaasaddii u dhexaysay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni inayba isbedesho, Axmed Madoobena hadda uu xidhiidh la yeesho madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isaa kuba heshiiyaan. Marka siyaasaddu lama qiimeyn karo markaste, waxaa weeye hadba qofku meeshii u arko inuu maslaxa uu ka heli karo ayaa yuu raacayaa. Waxaana dhihi lahayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Jubbaland asaga ayaa madaxweyne ka ah, maadaama oo maamul goboleedihii kale afarta kale ay soo dhammeeyeen doorashooyinkoodii, ee doorashadiina ay dhammaatay, asaga in ay ku dhinaadeen lix kursi welina ay qayladii socoto, asaga laftiisa waxaa laga yaaba inuu meesha sharaf ka doortay oo uu iska ogolaaday, saasna ay kuraasihii ku dhammaadeen, maadaama xagga ee hadday Gedi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tanaasul uu ka waayay iyo asaga wada shaqayn inuu asagu laftiisa gobonimo ka doorbiday oo uu iska yeelay, waa ay dhici kartaa. Kuraastuna lagu qaban hayo magaalada ee Garbaharey. Kolley in maanta guddigii ugu fara badnaa oo fiid ka socda iyo kuwa xalinta dhammaantood ayaa tagay, kuwa Jubbalandna way imaanhayaan. Meeshaas waxaa ka cad inay arrin uun khilaafkaadku isfahan hordhaca laga gaadhay.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya hadda sidii hore loo malaynaya waa kasoo dhowdahay, wax badanaan isbedelay, doorashooyinkii iyo wixiina way soo gabagaboonayeen. Waxaan ku weydiinaa doorashada madaxtinimada Soomaaliya yaa is leedahay way ugu cadcad yihiin, ama yaa is leedahay laba qof ama saddex qof aa safka hore soo geli karo? Maxaa fikirkaas haddaan ku weydiiyo, maxaa ka dhihi kartaa?
Doorashada Soomaaliya ee lama ogo qof ku guuleysan doono. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo baxayay lama ogeyn asagoo hal mara Sheekh Shariif yaa arrintaa u cadcadaaya rag kale. Kadibna waxaa la arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga ku guuleystay. Marka waxaa iska dhici kara qof hadda aan la ogeyn ayna aqoonin aan la saadaalin karin inuu iska soo dhexboodo oo meesha uu ka soo dhexbaxo. Marka hadba ninkii Ilaahay uu calaf iyo nasiib ugu daray unbaa uun doorashada heli doona. Laakiin haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan aad u jecelnahay inuu isbeddel u imaado dhab ah, wadankuna madaxweyne cusub uu yeesho, wadankuna uu shaqadiisu ay horay u bilaawdo. Waxaan ognahay hadda hay'adihii oo dhan inay shaqada wadanka o dhan inay wada taagan yihiin iyo dhaqaalihii beesha caalamka waxay ugu deeqi lahayd. Saas darteed shacabku waxay door bidahayeen inay dowlad Soomaali oo cusub ay dhalato, hoggaan madaxweyne cusub oo wanaagsan ay leedahay. Saas ayaan rajaynayna.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan halkaas kusoo gabagabayno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Soomaaliya qalbigooda isku soo dhaweeyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, in dowlad caadil ay noo dhalato, Soomaalidana dad isjecel ay noqdaan. Halkaas ayaan isha kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Waxaan idinka codsanaynaa inaa YouTube-keena subscribe iyo like iyo share nala wadaagtaan. Intiina hore noola wadaagtaan aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.